Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salibaan Idle, kana mid a howlwadeennada telefishinka Somnews TV. Waxaan doonaya inaan ka hadlo afar qodob. Sidaynu wada ognahay, waxaa maalintii sideedaad sifo aan sharci ahayn xarunta ciidamada CID da Somaliland ugu xidhan laba wariye oo ka mid ahaa howlwadeennada telefishinka Somnews TV, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Koronto iyo Mahdi Siyaad. Dhallinyaradaasi waxay u xidhan yihiin sifo aan sharci ahayn. Ma jirto wax maxkamad ah oo muddadaasi 8da cisho ah lasoo horjoojiyey. Sharciga Somalilandna waxa uu qabaa in 24 saacadood gudahood ama ka badan aanu qofka muwaadinka iyo xabsi, saldhig, jeel midna aanu ku jiri karin, iyadoo aan maxkamad la horkeenin, islamarkaana aan dembi ama kiis uu geystay uusan ku caddaanin. Sidoo kale waxaa maalintii saddexaad isla xarunta ciidamada CID da Somaliland ku xidhan wariye Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ahaan jirtay howlwadeenada telefishinka Somnews TV. Xadhiggaasi oo ah xadhig innaba aan sharci ahayn. Naciima waxay ahayd hooyo haysatay caruur. Waxaa loogu tegay goobteedii shaqada. Sifo aan sharci ahayn iyadoo aan la ogeysiin ayaa loo soo qabtay, ilaa haddana ay ugu jirtaa xarunta ciidamada CID da. Suurtagalna ma aha in ay la kulanto ama ay la kulmaan eheladeedii, asxaabteedii iyo cid kasta oo garab siin lahayd. Mar aan la xidhiidhnay ciidamada CID da Somaliland saraakiil ka tirsan oo halkan aanan magacyadooda ka sheegaynin, waxa ay noo sheegeen in dhallinyaradaasi ay u xidhan yihiin warar la baahiyey oo la xidhiidhay dhacdooyinkii bishii aanu soo dhaafnay ka dhacayay magaalada Laascaanood. Wararkaasi oo runtii aan odhan karno waxay ahaayeen dhacdooyin xaqaa'iqa oo aanu kala mid ahayn warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa naloo xaqiijiyey in la raadinayo wariyaal iyo howlwadeenno ka tirsan telefishinka Somnews TV, gaar ahaan wariyaasha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo anugan ka mid ahay, sababtuna ay tahay baahinta warar ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo warbixino aanu ka sameynay ismada dhaqanka ee deegaankaasi, oo runtii aan odhan karo waxay ahaayeen warbixino ay naga mudnaayeen ismada dhaqanku in aanu ka sameyno intaas iyo ka badanba. Qodobka ugu dambeeya ee warbixintan aan kusoo gabagabaynaya ayaa waxay tahay, kadib xadhiggii wariyaashaasi xidhan iyo handadaado iyo hanjabaado hawada naloo soo barinayay sida telefoonada, waxa aanu fariinteeda gaarsiinay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda ma ogin ama ma aanu arag, mana cadda wax tallaabo ah oo xukuumaddu ay ka qaaday, waana sababta ilaa iyo hadda naloo daba socdo ee goobahayagii shaqada, guryahayagii iyo meelihii aanu tegi jirnay dhowrka jeer ay ugu noqdeen ciidamada CID da iyo booliiska Somaliland. Waxaan odhan lahaa arrintaas waxay keeni kartaa cawaaqib, waxa ay keeni kartaa foolxumo, waxa ay keeni kartaa wax kasta oo dadkan sii kala fogeynaya. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dhallinyaradaasi xidhan ee aan sifaha sharciga ahayn u xidhan, ee ay ka mid yihiin Maxamed Koronto, Mahdi Siyaad iyo Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf oo ahayd hooyo carruurteeda u shaqaysanaysay, in xorriyaddoodii dib loogu soo celiyo, isla markaana la joojiyo hanjabaadaha iyo handadaada joogtada ah ee naloo soo marinayo telefoonada ama guryahayagii iyo goobahayagii shaqada loo tegay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.